Magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay, Allah u naxariistee, Warsame Axmed Raabi oo ahaa dilawarkii xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan Yuunis oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda beesha Isaaq, Habar Awal, Sacad Muuse, Makahiil. Haddaba arrintan ayaa la yaab ku noqotay kadib markii 10 cisho gudahood lagu khaarajiyey laba nin oo isku beela, oo midna uu ahaa dilawarkii xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan, midna uu ahaa ilaaliyihii gaarka ahaa ee xildhibaan Gobson. Xildhibaan Gobson iyo xildhibaan Iidaan ayaa iyagu hayb ahaan kasoo wada jeeda Isaaq, Habar Awal, Sacad Muuse. Arrintan ayaa haddaba waxaa fuliyey mid ka mid a taliyayaasha magaalada Muqdisho oo kasoo jeeda beesha Hawiye, Abgaal Daawud. Haddaba Warsame Axmed Raabi, Ilaahay ha u naxariistee, dilkiisa ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska nambar 4 xilli sixmadu ku jiray, taasi oo toogasho toosa lala eegtay xildhibaanka oo xilligaasi meesha uu marayay gaadhigiisu. Haddaba abbaar 2dii duhurnimo waxaa ku geeriyooday cisbitaalka Madiina ee Warsame Axmed Raabi oo ilaa hadda oon idila hadlayo aan la aasin, kuna jira meydka tallaagada cisbitaalka. Ilaahay ha u naxariista Cabdiraxmaane. Waxa uu ahaa dirawalkii xildhibaan Cabdiraxmaan Iidaan Yoonis oo isagu horay u soo noqday xildhibaan laba sanadkii 2016-kii ka mid noqday xildhibaanada golaha federaalka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaanu hore u qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xilligii dowladdii Farmaajo. Sidoo kale waxa uu noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda isgaadhsiinta. Haddaba arrinta la yaab kale ee lala yaaban yahay ayaa waxay tahay, meesha Soomaaliya maxaa loo beegsanayaa dilawariinta ilaalada xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadan inta badan? Haddaba dadka taageera Somaliland, hadday yihiin xildhibaanada ka degan deegaanadaasi kasoo jeeday, kuu doona ha ahaadee, lagu arka dhaqdhaqaaq Somaliland kasoo jeeda, inta badan waxaa lagu sameeya mishino noocan oo kala. Waxaana halkaa ka garan kartaa awooddarrada uu maanta leeyahay nin xildhibaanka ah, laba jeerna wasiir ka soo noqday dowladda. Qiime intee leg ayuu ku leeyahay? Suurtagal ma tahay imika tusaalahaan Somaliland nin wasiir ka soo qabtay, xildhibaana, laba jeer xildhibaan noqday, in dilawarkiisii iyo baabuurkiisii iris ka joogto? Maya, waa wax adag. Deegaanada kale iyo dowladaha adduunkana macquulka maaha, laakiin meesha Soomaaliya waa meel iska habaaran oo aan loogu talagelin dowladnimo. Taana waxaa kuu caddayn ah in fikirkaagu haddii uu ka duwanaado noocuu doona ahaada ee in si dhib yar lagu khaarajinayo. Xildhibaankan sidaan maqlay, xildhibaan Iidaan, waa dadka xildhibaanada Somaliland ee aadka ugu adadag qadiyadda Somaliland ama dadka yidhaa war Somaliland tabashadeeda hala dhageysto. Xildhibaan Gobson waad aragteen dhowr jeer iyadu inay miidiyaha hadalla ka tiri, yacni wixii u qarsoon iyo waxyaabaha kale iyo fajiyada kale lagaga cabanayo, waxaasi waa halkeeda. Laakiin inta meelaha ku qorqorta markaynu eegno, labadoodaba waa la toogtay. Sidoo kale waxaad arkayseen, Allahu naxariistay, Cabdinaasir oo aad ogeydeen meydkiisii in diyaarad lasoo saaray goor la qurmiyey. Waxaad ogtihiin intaasoo qof oo Xamar marka ay qadiyadda Somaliland soo hadal qaadaan la gowraco. Maantana waxaad ogtihiin ciilka iyo cadhada ay u qabaan nimanka Xamar joogaa Somaliland inay meel walba ka soo xidhaan. Gebi ahaanba waxaad ka arkaysaa, yacni waxaad dareemi kartaa dadkaasi cadaawadda iyo heerkay ka gaadhsiisan tahay. Inta diyaaradood ee uu Xasan Sheekh u fuulay qadiyadda Somaliland yaa la ictiraafin, inuu Itoobiya oo shalay toolo oo uu bad u diidanaa uu lahaa Somaliland waxaan kula dagaalamanaa bad, Somaliland waxaan diidanahay inay baddeena lumiso, uu maanta uu yidhi bad baanu idin siinaa, dhul loogu daray, oo wasiirkii dhannaa ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya uu khudbad uu jeedinayo, uu safiirada u jeedinayo, uu keenay khariidad cusub oo Itoobiya ah oo Itoobiya ay gashay gobolada Gedo iyo Puntland qaybo ka mid a. Yacni taasi waxay caddaynaysaa inaanay jirin wax qadiyad Soomaalinimo ah, laakiin waxa la yidhaahdo Somaliland inay dhaqaaqdo lagu heshiiyey, inaanay Somaliland noolaan.
Inaanay dhaqaaq samayn, in dadkeyga la burburiyo maalin kaste. Haddaba arrinta la yaabka la-aan waxaan lama yaabani dadka halkaa intay arsaaqu doonteen tegaya ama xil ka doonanaya, ee waxyaabo badan ka doonanaya, nolol ka doonanaya, dhallinyarada shaqada u tegasa. Waxyaabahaasi waxaad la yaabaysaa ee ku sii socda ninka maanta le mabda'a qarannimo baan halkaa tegaya ee naftiisu qiimaha la leedahay. Yacni wadamada adduunka markaad joogto, haddii xataa lagu dilo, dhiiggaagu qiimuu yeelanaya. Hadda wararkaan helana, xildhibaan Gobson ilaa maanta meel kuma oga cid dishay wiilkii ilaalada u ahaa. Inanka ku ilaalinaya xabadda ku dhacda adna way kugu dhacaysaa. Okay, dilawarkaa maanta waynu aragnaa inuu nin taliyihii kibir isaga dilayo, baabuurkiisa xabadda halkaa kaga tala idinka arkay. Haddaba waa sidee? Maxaa meesha yaalla? Maxay kaga sii socdaan dhallinyaradeenniyo maalinba maalin iyagoo arkaya Muqdisho intuu calan buluugoo Soomaaliya walaalaynu nahay? Qaar baa markaad ka hadashay tiraahdo waa reedha cadowga koowaad ee Somaliland ay leedahay waa Soomaaliya iyo madaxdeeda, iyagaa kugu soo horeynaya. Walaaltinimo weeye, dadku waa walaalo, cuqdad baa ku haysa, lafaad wadata, huuhaa, waxyaaba la noocaasa. Haddaba maxay tahay waxaa meeshaa yaalla? Anigu ilaa hadda ma garanayo. Ilaahay u naxariisto Warsame Axmed Raabi iyo wiilkii kale aynu maalintii dhaweyd halkan kaga hadlanay ee isna ku geeriyooday xabadii, isna Ilaahay naxariisto jannaha ka waraabiyo. Dhiigoogana waxay heli doonaan maalin aan maanta ahayn. Waxaan saleeyahay fariintan iga gaadhsiiya inta joogta barta. Marka koowaad, war horta amnigiinu qiimo ma laha. Wadamada adduunka haddii xabad la iskaga kaa dhufto, sharci baa jira, xataa haddaa ajnabi ku tahay, Yurub, America, meel kasta tag, Soomaaliya haw, laakiin dhiiggaaga iyo bahashaada meelunbaad ku ogaan. Waar ninka kula dhiigaa ee kula jinsiga ee isku af ku hadlasaan, isku diin ku hadlasaan, isku meel ku hadlasaan, ee intuu xabad kibir kuugu dhufto wuxuu doono kugu samaynaya aan laguu soo qaban, qiimaha xildhibaannimadaadu leedahay waa maxay? Qiimaha wasiirnimadaadu ay leedahay waa maxay? Qiimahaad ku leedahay waa maxay? Iminka xildhibaan Gobson awood uma laha ay ku hadasho ku raadsato, kuma dhacdo. Waxaa fakiyey ninkii taliyaha ee meeshaasi u lahaa, isagoo inankaa yar la shirqoolayo ayuu fakiyey. Okay, waad arkaysaa nin maanta dhiiggii halkaasi ka daba tegi kara oo odhan karaa sidaasi waa maxay? Markaasi wanaagga ka dhexeeya maxaad odhan kartaa? Aad ku qiyaasi kartaa kuma ay odhan kartaa markaas Soomaalinimaa jirta, walaalnimaa jira, jiidhbaa jira, dal laydhaa Soomaaliya oo ayaa ninka maanta kule aynu isku laabanay Soomaaliya u ololeynaya. Maxay tahay haddaba? Qaar baa halkan ka waran oo wasiira inoo ah, oo xildhibaana inoo ah, oo kuwo kale inoo ah, oo u ololeynaya iyaga iyo Soomaaliya. Waad arki doontaa maalin dhowna kuwo badan hogaga way kasoo bixi doona. Barnaamijkaa share garee, meel foga gaadhsiiya. Aad baan kuu salaamaya.